Sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya laysku oran jiray 1991kii ayaa maanta boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, waxay qabteen bandhig aada u ballaadhan oo shacabka ku dhaqan degmadaasi aanay u kala hadhin oy kusoo bandhigayeen qiimaha ay leedahay 31 guuradii kasoo wareegtay 1991kii markii Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay dalkii laysku oran jiray Soomaaliya oo ah 18-ka Mey. Munaasabada sanad guurada ayaa waxaa kasoo qeyb galay barasaabka gobolka Hawde, maayirka magaalada Baligubadle, mujaahidiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Waxaana madashaasi sidoo kale si weyn uga dhex muuqday isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo ururo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka iyo barasaabka gobolka Hawda, waxaanay boqolaal shacabka gobolka Hawda u sheegeen muhiimadda ay leedahay munaasabadda 18-ka Mey.
Halgankii iyo taariikhdii dheereed waxaa ka soo warramay mujaahidiintii iyo raggii xoogogaalka u ahaa halkan iiga soo horreeyey. Kalahata waxaan leehay, nabaddan maanta aan ku naaloonayno kuma iman ciyaar, dhiig baa u soo daatay. Calankan maanta aan isdul saarayno dhiig baa u soo daatay. Nabadgelyada aan ilaashanno. Hadday xisbiya noqoto iyo cid madaxweyne doonaysa hadday noqotona, waxaa xaq laynoogu leeyahay inaannu codayno, laakiin xaq laynooguma laha inaan daadinno dhiig ama aan dagaalanno. Taasina waa mid. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa waa nabadgelyada. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan aan joognaba hadday nabadgelyo darra timaaddo, wax horumaroo soconayaa ma jiro. Taa la ogsoonaado. Waxaan kaloon dadka xasuusinayaa, maalmaha dambe waxaa isdhex socday Balligubadle C bay ahayd, B baa loo gudbinayey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dib u celiyey. Madaxweynuhu dib umu celin, xeerkii iyo sharcigii alla soo marshuu yidhi. Waxaa kaloo aad u dadaalay oo dadaal weyn ka geystay xildhibaanka gobolka, Xildhibaan Raambo. Waxayna igu bishaaraynayaa taasina inay dhammaatay hawsheedu, sharciyaddii iyo hawsheediiuna ay mari doonto, degmadan Balleygubadlana ay noqon doonto B ay noqon doonto, insha Allahu tacaala. Horumar baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteenba. Waxaa kaloo jira maalintaa la sheegaya 31-ka ay ka soo wareegtay Balligubadle siday ahayd waa la yaqaanaa, iyo maanta sida ay u kobcday iyo siday tahay.
Maanta waa 31-kii Mey, waa sanad guuradii. Halkan aan idinka soo dhowaynaynaa waa degmadii Balligubadle, waa hooygii halganka, waa halkii laga arooray, waa halkii laga aasaasay, waa halkii dhaawac iyo dhibadiiba taallay, waa meeshii cid kale la aamini waayey ee degmada Balligubadle lagu aaminay. Waxaan idinka soo dhowaynayaa kale oon maanta halkan idinka soo dhowaynayaa ururada halka ka jira ee halkan soo fadhiya ee Mustaqbal iyo Bile iyo saddexda xaafadood. Waxaan idiin sheegayaa dadka joogow inay halkan kaalin mug leh ka qaateen qiiradii wadannimo iyo 31-kii Mey. Waan idinka soo dhowaynayaa mar labaad.
Kolley maanta waxaynu u taaganahay sanad guradii 31aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ama dib ula soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii badnayd waa laga hadlay. Maadaama laga hadlay, dadku bacadna ay taagan yihiin, anigu saddex erey ubaa odhanaya. Qoladii horeba uga hadashay baana saddexdaa erey ka odhanaya. Waxa weeyaan, degmada Balligubadle waxay soo martay saddex D ama triple D oo noqonaysa deeq, diriir iyo dulqaad. Inta looga bartay degmada Balligubadle waa deeq, oo noqonaysa inay dhammaan Somaliland ama halgamayaashii Somaliland ama dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidiintii ay iyada u noqotay goobtii ay ku nasteen ay degeen. Halkaasi waxay muujinaysaa inay tahay dad iyo deegaan deeqda.
Aad iyo aad ugu qoto dheer. Dirirta halkan waxaa laga sheegaya in la yidhi weligeedba ciidan ay wataan Sancaani miyuha lama jebin. Halkaasna waxay muujinaysaa dirirta dulqaadkay noqotay. Waxaan halkan ka arkaa ilaa wakhtigii aynu hadlaynay dadku cadceed bay taagnaayeen, mar qura may ka dhaqaaqin. Halkaa dulqaadkii ay mujaahidiinta ay sameeyeen ama dadkii inaga horreeyeen ay dhigeen, horta barteedaa dhigteen baan leeyahay, waanad ku mahadsantihiin.
Dhinaca kale, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan, mujaahidiin iyaguna hadallada iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalinta 18-ka Mey.
Maalintii dee ay lagu dhawaaqay 31 sano ka hor waa maalinta Somaliland ay wada nabadgelyadu wada gaadhay, ay wada saamaysay, oo kii dabadda ka yimi iyo kii gudaha joogayba ay nabadgelyada ay ku istareexeen oo ay ku nafiseen. Waxaannu leenahay Ilaahay ictiraafkeedana hayna gaadhsiiyo. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha noolaato.
Maadaama halganka aad looga sheekaynayey, saddex arrinoo gobolkan ka dhacay oo ururkii SNM ee dagaalami jiray xoreynta dalka u horseeday inuu noo xoreeyo uu halkan ka fulay baan idiin xusuusinayaa dhallinyarada. Waxaan idiin xusuusinayaa sarkaalkii ugu horreeyey SNM ka dhintaa ee dagaal ku dhintay wuxuu ku dhintay gobolkan, gaar ahaanna wuxuu ku dhintay degmada Ballaacbane. Sarkaalkii labaad ee SNM dagaal kaga dhintay wuxuu ahaa Xasan Saleebana Daahir Dubacelo buu ahaayo, isaguna 6 bilood ka dambeeyey. Gaarigii ugu horreeyey ee SNM gubto waxay ahayd booyad shidaala bay ahayd, halkaa kaabad baa lagu gubay. Taas intaasba waxa weeye gobolkan ayay ka dhacday iyo waxyaabo badan oo kale oo aan garanaysa aanan imika soo koobi karin. Markaa maadaama halgankii dee laga sheekeeyey, anigu raggii goobjoogka ka ahaa baan ahayn.
Waxaa nasiib u yeeshay in goobtii aan halganka qorigaa noo sitaa ku imeen ka xoreeyey faqash inaan maanta ka noqdo isduo caafimaad ayaa Ilaahay mahadiya. Intaasoo wasaaradoodna maanta ayiin goobtii galangasha ahayd meesha imika ay ka hawlgalaan. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay iyo qaranka Somaliland baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhagaheennu waxun ma maqlaan, nin wuxuu sheegaya ma maqlaan, ninka kacale ma maqlaan.
Oo xuskan igala soo qayb galay afar wiil oo yaryar oo aan dhalay, xaaskaygii Raxma iyo inan ka mida labadayda hablood oo Samsam la idhaahdo. Waxaan halkan u keenay inaan soo tuso dalkan wixii loo soo maray. Goobo badan maan laasaaka geeyey, hore umaan keenin gobolkan. Waxaase sababay inaan maanta keeno oo kalifay markaan arkay inay jiraan dad aan garanaynin waxaanu soo marnay oo leh siidhibana fuufayaa iyo soo xabadda isu dhigi maysaan iyo hadallo la mid ah.
Magaalada Balligubadle 1988 wixii ka dambeeyey bay SNM degtay. Waa hooyadii halganka. Weligeed SNM oo soo weerarta Balligubadle may ka guulaysan. Xerooyinka kale oo dhan way ka guulaysan jirtay. Magaalada Balligubadle ciidankii degganaa weligeed SNM kamay guulaysan. Ciidamada SNM oo dhan way isugu yimaadeen. Cajiib bay meeshan ahayd. Waxaan leeyahay markaa dhaawacaa laga tegi jiro, idinkaa og reer Hargeys, reer dee Balligubadle rag laga tegey 1983gii laga tegey waa garanaysaan. 85kii baa jirtay. Waxyaabo badan baa magaaladan ka soo maray SNMta gudaheeda xitaa. Hooyadii halganka ha noqoto. Duruufo badanoo adag bay lahayd. Markii dambe 1986 SNMtu dabadda waxay soo istaagtay halkaa idhanka istaagtay. Markaasay ka guulaysteen. Magaalada gudaheeda markay soo galeen may guulaysan jirin. Idhankayse ka guulaysteen markii ay yimaadeen. Waxaan leeyahay meesha horta waynu ilaashanaynaa. Waxaan maqmaqlaynaa dad leh waxaannu samaynaynaa mudaharaadyo ee sidhi baanu afuufaynaa. Dhallinyaro, ilaashada wixiinna. Ciddii sharci ku kala baxaysaa, dawladda iyo asxaabtu hadday sharci ku kala baxayso ha ku kala baxdo. Annagaa ilaashanaynaa, annagaan oggolayn in meeshanna laga baabi'iyo, annagaan oggolayn qof quri inuu meeshan tacab baa naga soo galay halkan.
Maanta waxaan xusaynaa sanad guurida 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka, saddexda golo qaran dhammaan iyo shacabka gobolka Hawd. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Maalmo dhowto waxaan maqlayay siidhi baa dhacaya 13-ka Nofembar. Annagu siidhigaa ma garanayno.
Calankii ugu horreeyey ama astaantii calan ee ugu horraysay ee markii aynu dalka gallay la sameeyey, goobuu dhexda ku lahaa calan cad buu ahaa. Waxaa sameeyey nin ka soo jeeda gobolkan Hawd oo la odhan jiray Ismaaciil Mire, Allah u naxariistee. Astaanta SNM ee aa maqasheen waxaa sameeyey ninaa garanaysaanoo xildhibaan hore ahaa, waa Mataan Hoorri ayaa sameeyey saddexa xarif ee SNM laydhaa. Dabeeto waxa weeye waxaasoo dhan marka la isu geeyo, caasimaddii koowaad ee Somaliland waxay noqotay halkan aynu joogno ama degmadan Balligubadle. Dadku waxay hadee goor ugu maahmaahaa: hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado.
Waxaa kale farxadiya inaan maanta anigu aan muxuu ahay sanadgurada 31aad aan gobolkii hooyada Somaliland aan ku xusayo ee Balligubadle. Aad baan idin salaamayaa.